Ma ogtahay Jumcada arsaaqda, Jumcada ay arsaaqdaadu la socoto, ma ka taqaanaa maalmaha kale? Intaysan qorraxdu dhicin, haddii magacyadan Ilaahay ee xambaarsan kelmaadkani miisaanka weyn leh aad ku celcelisid, shay kuma dul akhrisid ilaa Ilaahay shaygaasi waa kuu furaya. Haddii ay noqoto nolol iyo haddii ay noqoto caafimaadba. Carabkaada bar kelmadahan, carabkaada ku tasbiixsado kelmadahan. Waa magacyo Ilaahay asmaadiisa ka mid ah oo wata, hogaaminaya sifaad iyo tilmaamo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markay qoraxdu soo baxdo maalinta Jumcada ah, inta aysan dhicin, inta u dhaxaysa qorax soo bax iyo qorax u dhac inta u dhaxaysa, magacyadan Alla waxaad akhrinaysaa markay qoraxdu soo baxdo maalinta Jumcada iyo marka ay dhici rabto wax yar ka hor ayaad akhrisanaysaa oo aad ku tasbiixsanaysaa. Magacyadan Ilaahay maalinta la akhriyo oo maalin Jumco ah weliba, waxaa jumcadaasi lagu magacaabaa jumcadii arsaaqda. Jumcada haddaad akhrisid magacyadan, waxay jumcada noqonaysaa maalintaadii arsaaqda ay kuu furmi lahayd insha Allahu tacaala. Ilaahay dhammaantiin arsaaqda ha inoo furo, inta arsaaqda haysatana Allah u barakeeye. Waxaad dhahaysaa: laa ilaaha ilaa anta yaa xannaanu yaa mannaan yaa badiica asamaawaati waalard yaa da aljalaali waalikraam allaahuma arzuqnii risqan anta ahluh. Baad ku celcelinaysaa qoraxdu markay soo baxdo maalinta Jumcada iyo intaysan dhicin maalinta Jumcada. Maalintaadaasi waa maalinta arsaaqda. Maalinta Jumcada waa maalin wadata furayaal badan oo farajkaad ku furan lahayd. Maalinta Jumcada waa maalin sidata khayr oo dhan. Waa maalin ay ku jirto saacad ama waqti Ilaahay uu qofku baryo, baryadaasna aan la soo celin. Waa maalin maalinta muraadyada la yiraahdo wey. Waa maalinta muraadyada, maalinta Allah oo muraadyada aqbalo wey. Lixda kale ee maalmood waan mashquulsannahay, adduunyaan cayrsanaynaa. Maalinta Jumcada mashquulkaasi maalmaha horaa ku darin. Ha noqoto maalin aad dib u xisaabtantid, ha noqoto maalin kuu gooni ah oo muraadkaada lixda beri ee soo socda waxaad qabsan lahayd aad ka baaraan degtid oo Ilaahay kaalmo weydiisatid in Ilaahay kuu hirgeliyo kulana garab karo. Yaysan noqon maalin dalxiis, yaysan noqon maalin hurud, yaysan ku noqon maalin aad shaqada ka fadhiisato laakiin aad maalin yacni kala samaynaysa yaysan noqon. Maalin ha noqoto xisaabta kuugu jirta walow hal saac oo keliya gudaheedba ha ahaatee aad dib u fakartid oo Qur-aankana wax akhrisid ka badan maalmaha kale, ducaysatid in ka badan maalmaha kale, salliga nebiga akhrisid in ka badan maalmaha kale. Waaba doontii Nebi Maxamed maalinta Jumcada ee salligiisa la akhrin lahaa markaad saaran tahay. Maalinta Jumcada waa markabkii Nebi Maxamed salligiisa calayhi salaatu wasalaam. Fadli gooniya ayuu leeyahay qofka nebiga ku sallaya maalintaas sala Allahu calayhi wasalam. Saacatul istijaaba ama saacatul ijaaba ku jirta, waa saacad cajiiba. Maalintaasi ducadaada, muraadkaada, dansheegadkaada, alla barigaada, inaad Ilaahay isu bihinbihiso, Ilaahay isku dulaysid oo Ilaahay xaggiisa u oydid, waa maalinta loogu talagalayba. Waa ciiddii usbuuca wey. Waad nasanaysaa. Maxaad ka nasanaysaa? Waxaad ka nasanaysaa mashquulkii, shaqadii, adduunyadii, meel fariisigii. Maxaad ku nasanaysaa? Wardiga, alla bariga, cibaadada, towbadda, salliga, istikfaarta ayaad ku nasanaysaa. Kelmadahana waa ka mid: laa ilaaha ilaa anta yaa xannaan yaa mannaan yaa badiica asamaawaati waalard yaa da aljalaali waalikraam allaahuma arzuqnii risqan anta ahluh. Laa ilaaha ilaa anta waa towxiidkiioo barax la' wey. Alla xaq lagu caabudo oo cibaado mutaystay oo aan adiga ahayn ma jiro Rabbiyo. Laa ilaaha ilaa anta waa furaha nolosha. Yaa xannaan yaa mannaan, Allah waa xannaan. Allah waa midka ku xanaaneynaya, ku daryeelaya, ku quudinaya, ku naxariisanaya.
Xataa adoo dembaabaya oo dembi gelaya oo caasinaya oo ka fogaanaya buu ku xanaanaynaya. Waa Allah mannaan oo cid kaloo gallad kugu sheegan karta ma jirto. Allah baa kuu qabtay waxaanoo dhan, noloshan jiritaankeeda Allah ku jirsiiyey. Dhegtaa keliya bini-aadan kuuma samayn kara haddii jin iyo insi isku tago oo iskaalmaysto, dhegtaasoo kale kuuma samayn karo. Allah kuu sameeyey. Yaa gallad kugu leh? Yaa mahad kaa mudan? Yaa mahad celin kaa mudan? Allah. Allah ayaa kaa mudan inaad ku shukrisid. Waa Allah mannaana wey. Yaa badiica asamaawaati waalard. Ilaahay baad u yeeranaysaa. Ilaahay magacyadiisa mar walba waxaa la rabaa markaad Ilaahay baryaysid, dantaada toos ha u abbaarine, horta Ilaahay wax khuseeya ka hormari. Sida inaad tidhaahdid: Ilaahayow, sidaasa hadda ka hor ii qabatay, markaasaan ku baryey, xaaladaasaad iga sabata bixisay, daruuftaasaa iga sabata bixisay, saasaad ii asturtay, saasaad iigu gargaartay, Ilaahayow sidaas iyo sida waxay baad tirinaysaa hore Alla kugu qabtay. Ilaahay waa jecel, waad ku ammaanaysaa. Iyo inaad Ilaahay asmaadiisii sifaadkiisa aad ka hormarisid, sida halkaan oo kale: yaa xanaanu, yaa manaanu, yaa badiica samaawaati walardi, yaa daljalaali walikraam. Yacni Allah subxaanahu watacaala baad ku ammaanaysaa wuxuu ehel u yahay, waayo ammaanta Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu watacaala, waa mutaysta Allah subxaanahu watacaala. Dhammaystir kasta iyo mahad kastana asagaa mudan. Marka ducadaadu markastay ammaan Alle iyo Allah wuxuu kuu qaban jiray aad ka hormarisid, waa mar kastoo ay aqbalaadda u dhowdahay. Yaa badiica asamaawaati waalard, Allah baad u yeeranaysaa. Allah inuu kaa fog yahay oo aad u yeeranayso ood maqashiinaysid oo uusan haddaad hoos u dhahdid uusan maqlay ma ahan, kama dhigna. Allah ma dhagala'a oo markaad u yeeraysid yaa badiica samaawaati waalardi axad kaa fog ama Allah kaa fog ama dhagala ma ahan aad baryaysid. Laakiin maxaad waxaanan ugu yeeranaysaa? Ilaahay waa jecelayaa codka addoonkiisa inuu soo gaaro oo uu maqlo, malakuutka uu dhex maro. Markaad Ilaahay baryaysa, baryadaada waxay maraysaa malakuutka, samaawaadka, malaa'igtay maraysaa, daruurahay jeexaysaa, cirka ayay maraysaa, saasay u socotaa ilaa ay carshigaysa tagto. Waa jecelyahay marka in khalqigaasaas ay arkaan marka ducadaada. Malaa'igtu waa arkaysaa ducadaada socota sida gantaalka. Ka hormari ammaanta Ilaahay. Yaa badiica samaawaati waalard, Allaha hal abuuray. Badiicu waxa weeye shayga la hal abuuro wey, ibdaac baa la yidhahdaa. Macnaha waxaan waxba kaaga cid kaaga horreyn adigu hala abuurtay waay. Ilaahay abuurka samaawaadka cid ugama horreyn, oo dhulka abuurkiisa cid ugama horreyn, oo khalqiga dhammaan inuu abuuro cid ugama horreyn. Marka asaga hal abuuray wey. Yaa badiica samaawaati waalard, yaa daljalaali walikraam. Alla deeqsii weeye oo karaamayn badan oo yacni cid loo martiyo oo ka fiicani ma jirto. Yaa daljalaali walikraam waa deeqsi, waa karaameeye. Xataa ma dhaho qofkaanaa igu caasiyey, qofkaanaa iga fog, qofkaanaan i baryan. Waa deeqsi Allah, haas u wada quudinaya khalqigiisa dhammaan. Intaasi horoo dhan waa ammaantii Ilaahay iyo sifaadkiisa iyo magacyadiisa. Laa ilaaha ilaa anta, yaa xanaanu, yaa mannaan, yaa badiica asamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam. Intaas Allah iskale. Adigu maxaad leedaha marka? Allaahuma arzuqnii risqan, Ilaahu igu irsaaq arsaaqad anta ahluhu, aad ehel u tahay. Yacni Allah weyninkiisa, deeqsigiisa waxa u dhigma oo deeqa isii wey. Qof walba waxaa la yidhi, Soomaalidu ay tiri, qof walba tabartiisa qodaxda ugu tagtaa. Ilaahayow, deeqdaada iyo kaydkaada agtaada yaalla wax iiga go'a isii Rabbiyow. Allaahuma arzuqnii risqan anta ahluh. Ilaahay arsaaqda Alle agtiisa taalla wax idinkaga dhigma Allah idin siiya dhammaantiin. Muuqaalka sii sheergaraya, lagna dhahay walaalaha kale la wadaaga. Jumco walba sidaa ugu ducaysta walaalayaal, qoraxda markay soo baxdo iyo markaysan dhicin ka hor iyo inta u dhaxaysaba. Tiradu waa furan tahay intaad awoodad akhri insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayra.